Waxaan rabaa isbuucan hadalhayntii ugu dambeysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Walaalaha qalbiga, qulubta iqaayaha idinka salaamay. Yaa salaam midaba suubanle ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Haddaa horey nala joogtayna, hiddii dhaqanka yaa qaybta commentiga ku dhex rafaan ku dhahay. Yaa haddaa rabta isoo caay, ajar aan kaa hela, wax la'aan hay dhigin. Anyway, labadan beri waa idinka maqnaa, kastoo waa yara mashquulay. Yaa aadana iswaayay, amuur a kala geysi xaalka labadan beri mashquulkiisa aad u badnaa. Kolley waxaan rabaa isbuucan hadalhayntii ugu dambeysay TikTok iyo dhammaan social media inaan soo koobo, muuqaalkan ku soo koobo, reactionkeeda, falanqeynteeda, reaction buuqiisa wata inaan ka bixino. Aan ugu horeyno Qamar Suugaani.
Habeen walba ma seexdo daraada, sawirkaada i muuqdo iwaalay.
Haddaa horey u maqashay ruuxa waalidkiisa u duceeyey iyadoo baraati ka ah, tusaale waxaa kugu filan Qamar Suugaani. Waayo Qamar Suugaani wuxuu soo calfaday Ugbaad Aragsan aad is leedahay Jennifer Lopez iyo Selena Gomez oo laisku daray miya, istal iyo qurux. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaba daran wuxuu soo calfaday nasiib oo aad is leedahay dhaladii Coca-Colada oo ruux la geliyey miya, stelle ya. Wuxuu kaloo soo calfaday the boss lady, gabadha keliya iyadoo 20 jir ah staff yeelatay, Rayaan Bajaaj, Raaniin Boqorji, meel ha ka raadin. Marka nolosha waxayna leedahay, waxay naga dhaadhicin doontaa gabdhaha saa u qurux badan waxaa soo calfaday Amrish Buuri, Saalamsi, ya Nana Patekar, Qamar Suugaani. Marka Qamar Suugaaniyow walaalow, qishna sii, qish na sii. Ragga daanaane qishaan kaaga fadhinaa. Waayo ani saddexdan gabdhood haddaan soo calfan lahaa, subax ku xigta waxaan dhihi lahaa hale uu kor qalo, hale uu kor dilo.
Warqadan haba liisoo diray muxume horta warqadan yaa soo qoray, yaase loo soo qoray? Wasiirka waxaa soo qoraa la dhahay teknolojiyada iyo isgaarsiinta. Wasiir, maxaa ku daar macnaha TikTok inaa furato? Ma macnaha TikTok ma kuu kala kici waayo? Ayaga dhan ku jeesta ma dhahay. Wasiir, ma ku xisaabtanta meeshaan annaga shaqadeena waa adi kursigaaga soo shaqadaada u yahay uu kan annaga shaqadeena u yahay. Maanta dhalinyarada TikToka ka shaqaysato kan ugu yar bishii wuxuu ka sameeyaa $2,000, $1,000 ka sameeyaa kan ugu yar waa. Intee micnaha shaqa ma u haysaa, ceer ma u haysaa, maxaa oga xira meesha wax oga soo geli lahay? Wasiir, maxaa ku daaray? Yaa kaa xanaajiyey? Yaa kaa xanaajiyey? Maxaa ku daaray? Yaa kusoo dirdiray macnaha? Yaa ku dhahay kuwaan ka xir?
Horta reer TikTok xaal waa ku xun yahay, special reer Soomaali. Ani ahaan horta arrintaa waa ka xumaya, laakiin reer TikTok dhibaatadan idinku dhacday 80% adikaa ugu wacan. Sababtaa idin sheegaa, war madaxweynihii wadanka Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbo soo jeedinay heesa ku kor daarteen, DJ waa ku dul heysteen.
Sidaas daraaddeed madaxda
Daruuroobahoodadiyo dabayl weeye caafimaad hadday dani ka gashaa.
Waxaaba kaaga daranba ra-iisul wasaarihii wadanka aad dalac bilaash ka dhigteen. Waayo halku dhig uu dhahay waa dhintay waa baxsaday, waxaaba ka dhigteenba ciqaabtii adduunka. Waxaaba kaaga sii daranba waxaa nila soo diray wasiirkii gaashaandhigga Cabdulqaadir. Waxaa lalahay dhalinyartan soo qiimey waxay meesha ku hayaan. Markaasaa wasiirkii dhammaa iyo ra-iisul wasaarihii wadanka Xamza oo slow motion iska soo duubay oo iska baashaalaya le dhalinyartiina waqti la qaata, aa commentiga dhan waxaa ugu buuxiseen "Big Moha legend, Big Moha legend, Big Moha legend." Wasiirkii dhanaa xaqirteen. Wasiirka intuu xanaaqay, ebelba baraankii oo nagu suubiye, kolleyba TikToker ma aheene.
Maantoo kalena madaxaan furan.
Intuu xanaaqiyo wuxuu wacay Wasiirkii dabdamiska iyo korontada iyo electricity, kii labada far ay u jarnayd, tartiib waa ku dhuftay. Asagana waa xanaaqay, wuxuu dhahay TikTok dhan ha la xiro. Adiga wasiirada iyo xildhibaanada markay imaadaan, lajan waa ku wadanaa, big respect aan ku haynaa, miidin dhibe meesha dhan raabaa maka dhigteenba. Annaga waa cambaareynayna, reer TikTok waa wadanaa, waayo dhalinyartani wax shaqo abuur ah u sameeyey ma leh, dowladda u istaagtay ma leh, maalin walba dhibaata lagu hayaa, xabadday hees ahaan u dhegeystaan, emotional waaye. Dhalinyarta ayaa la tahriibinin, gelin waxa bartaan, gelinna ha iska niikiyaan. Adduunka o dhan aa la niikinoya, caalamka o dhan aa la niikinoya, ha iska baashaalaan. Muuqaalka xiga.
Assalaamu calaykum walaalahay beesha Jareerweyne. Waxa maanta madaxayga ku xiran waa karfantayda aniga aan leeyahay. Sheegow Janala Sheegow, haddan maska kobre ma la qaban karaa? Waa may, waa maskii kobre oo beesha Jareere maanta magaalka u taagnaa. Ani maanta ninkii hadalkayga oo arko, waxaan rabaa walaalahay beesha Jareerooda dhan inaan laga gaarsiiyo wiilkayga iyo ani Janaal Sheegow difaaciisa khaas inaan ahay, garabkiisa aan taaganahay. Wax kale xataa u qabna, xataa qofka kusoo oo kusoo jaakir leh oo kusoo socda xataa waa inaa ani u ahaadaa.
Soomaaliya, Jareer Weyniyaa noo balamiyey, waayo Jareer Weyne waa juudka maajuudka nool. Hal mar hadday soo fakadaan, bini aadan iska daayay, Muqdisho dhan saxraha lama degaanka Libiya ka dhigi karaan. Walaalayaalow, yaa noo balamiyey? Yaa waa og tahay dadka aa haysiin waxaanoo kalaa ka mid eh, waxaanoo kale Jareer Weyne maku aadaa. Walaalayaalow, maxaa noogu balaminaysiin? Aniga cambaaraynaan ka bixinaa ya, waayo Jareer Weyne hal mar hadday banaan baxaan ee maxaa dhacay? Laakiin ya walaalayaalow, hal xabad leeba la ridee, waxaanba kala garan waaye. Ya waaxda nadaafadda laamiga carab may ku leeftay, xaaqi iska daaya, carab maa lagu leefay. Maxaa Jareer Weyne baraankii baa nagu samaynayseen? Walaalayaalow, laamiga dhan dhalaa ka dhigteen bay hal xabad lee la riday. Wallahi ani waa cabsanaya, wallahi magaalada dhan amay futigadiyaana isdhahay. Ya waxaaba kaaga daranba, waxaa baraatik ahaan noo tusiseen, waa dhintay, waa baxsaday, iyadoo baraatika eh meed istaagay. Maxaa waaye? Intaasna iska kafta waaye. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo cunsuriyadda, waayo cunsuriyadda wiilkuma dhashay, wiilaa ku dhinta. Waxa annaga dib u dhaca nagu sameeyaa waxay tahay midba midka kale markuu uurka walaalkiisa ugu hayo inuu ka sareeyo. Fiiri, Ilaahay addoommadiisa wuxuu dhahay marka qiyaamo la gaaro ama qiyaamaha la imaado, ruux walba sidii uu ku dhashay laga dhigaa. Da'miinis meesha waxaa kaaga cad in bini aadanka ay wada siman yihiin. Inta Donald Trump markuu istaagsan yahay iyo taajirka adduunka Bill Gates, adigana dhexdaa istaagsanaanaya, kulligiinana cali beysteenaatiin, waa qaawantiin. Marka aniga waa cambaaraynaa, Jareer Weyne waa wata aniga, FIFA Jareer Weyne.
Marka waxaan rabnaa inuu markuu gabadhana siiyana meherkii iyo wixii dhaqankii lagu yaqaanay hal mar noo wada raaciyo, annagana meesha aan ku faataxa marsano. Saasaan rabnaa inaan sameyno. Waxaan rabnaa inaan kaa codsanaa mar koowaad iyo mar labaad inaad gabadhii siisid Xamdiyeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waad ku mahadsantahay sida wanaagga badan oo gabadha iga soo doonateen. Anigoo ah Xasan oo Xamdi walaalkeed ah.
Waa karaahe muuqaalkani TikTok waxaa daawatay 1.2 million, waxaana muuqaalkan la degtay 11,000 oo ruux wax ka badan waa degsadeen. 1300 oo commentina waa laga bixiyey. Dadkoo dhan waxay aamineen inaa aroos. Walaalayaalow, gabadhan Xamdi la dhahayo waa baraankii hadda ka hor aan sameeyey 2 sano ka hor oo taageerayaasheeda aan ku sameeyey. Nin saa u daruufeysana waxaa leedihin waa aroosi. Ka waran nolosheeda dhan baraankaa ka dhigtay. Ruuxa aroosi ma leh, iga qaleysta walaalayaalow. Haddana Samiixa ii balamiseen ya Samiixa, anigana dabeelaan qabaa, iyadana dabeelay qabtaa. Bisada iyo jiirkana weligood ma heshiiyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bye bye.